Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khabyaaladii uu Soomaaliya ku hayay ama ka jirtay ayuu Qaramada Midoobay dhexgeeyey. Ceeb iyo fadeexad ayaana dalkeennu uu caawa wajahaya. Waxa uu kaxaystay Hawiye oo saddex qof ah oo isagu uu ku jiro, Dir oo hal qof ah, Digil iyo Mirifle oo hal qof ah, beesha shanaad oo laba qof ah. Daarood oo dhan kuma jiro wafdigiisa. Caawa Qaramada Midoobaa laga hadal hayaa madaxweynuhu. Adduunka oo dhanna waa ka jirtaa. Madaxweynuhu markuu safar aadayo waa inuu kaxaysto oo uu isku dheelitiro dadka uu safarkiisa u kaxaysanayo. Farmaajo wuxuu samayn jiray dhammaan qabaa'ilada waa uu wadan jiray safarkiisa, min hal hal qof uu ka wadi jiray. Xasan Sheekh halka uu saddex qof iyo laba qof ka wadanayo qabaa'ilada qaar. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud farta ku fiiqay isaga oo canaan kala dullacay. Keliya Xasan Sheekh ama Soomaaliya oo keliya ma ceebaynine, Trump wadamada caalamka oo dhan ayuu runta u sheegay. Trump wuxuu yidhi waddan walba waa inuu dadkiisa naga qabsado. Maraykanka ma ahan qashin qub qof walba uu iska imaan karo. Si adag ayuu u hadlay, waan kula wadaagi doonaa haddaba ama falanqeyn ayaan ku samaynaynaa hadalka Donald Trump. Sidoo kale Trump isagoo hadlaya waxaa laga damiyey qalabka teleprompter ama shaashadda qoraalada laga akhriyo ee Qaramada Midoobay hortaalla. Madaxweyne kastana wuxuu soo diyaarsaday meeshaas uu ka akhristaa. Marka laga damiyey taariikh ayuu ku dhigay. Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin ku saabsan waxyaabaha aan caadiga ahayn ee caawa ka dhacay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waa la isfadeexaystay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdoganna isagoo wata sawirka Gaza ayuu tagay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Isagoo khudbadda jeedinaya ayuu sawirka ku aadiyey kaamirooyinka. Wuxuu sheegay in waxa Gaza ka socda aan loo dulqaadan karin, isla markaana wadamada Islaamku ay waajib ku tahay inay tallaabo qaadaan. Waxyaabahaas oo dhan oo dhacay ayaan kufargaraynaynaa. Xasan Sheekh khudbadiisana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Sidee u aragtaa Trump caawa waxa uu ka sameeyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ficilka uu ku dhaqaaqay, hadallada uu yidhi, Erdogan ficilka uu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa khabyaalada uu Qaramada Midoobay dhexgeeyey? Sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan ka codsanayaa inaad noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Caawa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay shirkii ayaa furmay, iyadoona dhammaan madaxdii caalamka ee kasoo qayb gashayna ay khudbado jeediyeen. Waxaan rabaa inaan soo koobo nuxurka doodaha xiisaha leh ee halkaasi ka dhacday, ficilada la sameeyey iyo waxyaabaha warbaahintu ay hadalhayaan. Xasan Sheekh ayaan ku bilaabaynaa ama Soomaaliya ayaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa qaybta dambe ayaan ku dul istaagaynaa, laakiin khabyaaladii Soomaaliya ka jirtay ee lagu xamanayay dalkeenna ayuu geeyey Qaramada Midoobay. Madaxweynuhu wuxuu safarkiisa u kaxaystay oo sawirkan aad uga jeedaa dad qabiil lagu soo xulay ama qabyaalad saad u taqaano. Hal qof oo Daarooda kuma jiro. Daarood caawa banaanbaxay wadaan baraha bulshada oo dhan, waxay ka cabanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ficilka uu sameeyey. Shirkan Qaramada Midoobay kii ka horeeyey madaxweynuhu qof Daarooda shirka uu ku jiray oo wasiirka iyo arrimaha dibadda ayaa socday, laakiin caawa waxaa soo muuqday Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Sawirkan bal eeg, hal hal ayaan u dul istaagaynaa. Waxaa meeshan ku jira oo sida sawirka aad uga jeedo saddex Hawiye ah. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo sidoo kale Ambasador Abuukar Baalle oo isagana Qaramada Midoobay Soomaaliya ku matala oo madaxweynuhu garab fadhiya sida aad uga jeedo sawirka. Beesha shanaad haddii aan u imaano, Khadiijo Almakhzuumi iyo waxaa matalaysay ama matalayay aan iraade Bashiir Goobe. Dir waxaa matalayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, halka Digil iyo Miriflena uu ka socday wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Cabdisalaan. Hal qof oo Daarooda kuma jira sawirka ama shirka kama qaybgelin, taasoo dabcan ceeb ku ah madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii kale ee ka horeysay oo Xasan Sheekh uu ku jiro. Inta badan marka safar dibadda la aadayo, madaxweynuhu keligiisa ma baxo, wafdiyaa raaca. Waxaa waajib ah wasiirada iyo shakhsiyaadka la xulaya ee baxaya waa in qabaa'iladu ay ku dhan yihiin, sida haddaba loo saxay.
Ama Xasan Sheekh hadda dadku uu safarka u kaxaystay waa isugu jiraan. Meesha madaxweynuhu uu ka watay wasiirka caafimaadka waxay ahayd hal qof oo Daarooda inuu ku jiro ama uu qayb ka noqdo. Hadda wasiirka caafimaadka ujeedka loo waday ee uu shirkan uga qaybgalayo maxay tahay? Madaxweynuhu min laba labo iyo saddex ayuu u watay shirka. Beesha shanaad oo kale Almaqzuumi iyo wasiir Bashiir Goobe ayaa ku jira. Dirna waa hal qof oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, taasoo dabcan ceeb ah. Wixii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu sheegay ayaa dhab ah, in Xasan Sheekh ama Soomaaliya inay ex ka jirto, musuq maasuq, qabyaalad, dowlad la'aan, madaxweyne la'aan, wax kasta uu dhahay Trump hadda saxay u muuqdaan, sababtoo ah madaxweynihii isagaa Qaramadii Midoobay ishorgeeyey, isla markaana toosh isku ifiyey. Markaan taas ka soo tagno madaxweynaha, waxaan u imaanaynaa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Caawa taariikh iyo wacdaro ayuu dhigay Trump, madaxweynaha Maraykanka. Shirkiisa ama khudbadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobey isagoo ku guda jira, waxyaabo badanuu marka hore ka hadlay. Dhammaan horta wadamada caalamka, maadaama shirkan ay joogaan oo hal wadan aanu ka maqnayn, Trump wuxuu marka hore ka dacwooday muwaadiniinta ama dadka ka socda dalalkan ee Maraykanka jooga iyo kuwa kale ee Maraykanka raba inay yimaadaan ama ay tagaan. Wuxuu dhahay Trump: "Maraykanka ma ahan meel qashin qub ah, dadkiinu waa inaad naga ceshataan oo Maraykanka aanay imaanin." Sidaas waxaa dhahaya Trump. Waddan walba oo dunida ah waa inuu qabsadaa dadkiisa tahriibayaasha ah. Maraykanka ma ahan meel qashin qub ah oo dadka oo dhan ay iska soo aadi karaan. Waa sax, qof kasta waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay America rabaa, Maraykana rabaa. Qof kasta, keligii Soomaaliya kuma koobna, wadamada caalamka oo dhan, wadamo badan oo amni ah ayaa waxaad arkaysaa in dadkiisu ay Maraykanka joogaan ama ay rabaan inay tagaan. Trump marka wuxuu leeyahay dadkiina naga qabsada. Sidoo kale Trump inta meeshaas lagu guda jiray ama hadaljeedintiisa intuu waday, waxaa laga damiyey shaashadda qoraalada laga akhriyo ee loo yaqaano teleprompterka. Qaramada Midoobay madaxda khudbadaha jeedinaysa meeshaasay wax ka akhristaan, khudbadahay soo diyaarsadeen. Trump marka waa xanaaqay, khudbadiisa ama hadalkiisa yar waa kuu fasixi doonaa. Isagoo jeedinaya khudbadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay caqabad markii shaashada teleprompterka lagu diyaariyey khudbadda inuu ka aqriyo laga xiray, taas oo muujinaysa inay xaalad aan caadi ahayn oo farsamo ka jirto xarunta Qaramada Midoobay oo u muuqata inay wajahayso jebinta nidaamyadeeda, xilli sirdoonka Maraykanka ay sheegeen in goobo ku dhow dhismaha Qaramada Midoobay inay ku qabteen nidaamyo isgaarsiin lagu carqaladaynayay dhismaha xarunta, howlgalka oo socday muddo bil ah. Yacni cilad oo dhanka Qaramada Midoobay jirtay. Marka hore dadku waa inay kala fahmaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Maraykanka waa dal, Qaramada Midoobena waa gole ay wadamada oo dhan ay isugu yimaadaan. Marka Maraykanku shaqo kuma laha, xarunta oo keliya ayaa ku taalla mooye. Trump iyo Maraykanka faragelin kale kuma samayn karaan. Amniga Qaramada Midoobay ciidamay leedahay, iyadaa sugaysa, iyadaa diyaarinaysa qabanqaabada soo dhoweynta madaxda, meelaha ay degayaan, waxaas oo dhan Qaramada Midoobay ayaa diyaarisa. Trump oo si caro leh uga falceliyey xaaladda uu wajahay wuxuu yidhi: "Aniga ima dhibayso inaan khudbadda ka akhriyo anigoon isticmaalin teleprompter, shaashadda qoraalada laga akhriyo, waayo teleprompterku ma shaqaynayo. Qofka teleprompterka gacanta ku haya wuxuu galay qalad aada u weyn." Sidaas waxaa dhahaya Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Markaan halkaas ka soo gudubno, Trump wuxuu khudbaddiisa ku soo daray hadal ama wuxuu yidhi: "Aan difaacno," buu yidhi, "xorriyadda diinta oo ay ku jirto diinta ugu dulman dunida maanta, waxaa la yidhaahdaa Masiixiyadda." Isagaa micnaa aaminsan diintaas. Trump isaga ayaa Masiixi ah. Weliba wuxuu sanadkii 2020 sheegay inuusan ku xirnayn madhab ama kiniisad gaara. Taa beddelkeeda wuxuu aaminsan yahay midnimada Masiixiyiinta iyo in iyagu ay noqdaan kuwo aan la jebin karin. Waa Trump sida uu aaminsan yahay. Trump wuxuu ku sheegay khudbaddiisa London inay noqon doonto caasimadda galbeedka ee u horeysa oo shareecada Islaamka laga dhaqangeliyo, isagoo farta ku fiiqay duqa taageerada badan ku leh Ingiriiska ee Sadiiq Khan oo Islaam ah, xilli sidoo kale uu sheegay Ingiriiska inuu isku rogay dhul Islaam qaadanayo. Dalalka Yurub ayuu khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ku canaantay, isagoo u sheegaya inay soo galootiga Badan Islaamka ay qabsan doonaan. Trump marka caawa taariikh ayuu dhigay ama wacdaro oo khudbadiisa sida ka muuqatay. Dabcan hadalladu uu jeediyey waxay ahaayeen kuwa saameyn abuuray, warbaahinta caalamka ayaana hadal haysa. Markaan isaga kasoo tagno, waxaan imaanaynaa Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Erdogan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu horgeeyey sawirada laga qaaday marinka Gaza, isagoo sheegay waxa ka dhacaya Gaza inaan lagu sheegi karin dagaal, taas beddelkeedana xasuuq iyo barakicin qasab ah inay socoto. Wuxuuna markaa ku baaqay in la joogo waqtigii gacmaha la qaban lahaa Israa'iil. Sidaas ayuu Trump yiri, weli sidaas ayuu Erdogan yiri, isagoo aan gambanayn ama aan cabsanayn. Isaga xitaa marbaa laga damiyey mikrofoonka isagoo khudbadiisa ku guda jira. Marka xaaladdu waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaan u imaanaynaa. Shirka Qaramada Midoobey wuxuu ka sheegay ama uu uga hadlay arrimo badan, sida dagaalka argagixisada, arrinta dimuqraadiyadda dalka ama Soomaaliya ku tallaabsanayso. Wuxuu kaluu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Falastiin iyo waxyaabo kaloo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay horumaro weyn, sidoo kalena dhanka dhaqaalaha ama kubcinta dhaqaalaha dowladdu ay horumar ka samaysay. Sidoo kale dagaalka argagixisada in ciidamada gul ay gaareen ayuu madaxweynuhu sheegay ama Qaramada Midoobay ka hor qiray. Xasan Sheekh waxaa kale oo uu khudbadiisa Golaha Ammaanka ka hor sheegay in howlgalka AUSSOM uu hakad ugu jiro dhaqaale la'aan baahsan oo ka jirta Qaramada Midoobay. Horey waxa uu u hakiyey dhaqaalihii uu ku bixin lahaa howlgalkan AUSSOM ee hadda hakadka uu ku jiro. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh wuxuu kulan gaara kula yeeshay magaalada New York madaxa arrimaha siyaasadda ee wasaaradaha arrimaha dibadda Maraykanka, Marwe Allison Hooker, la taliyaha arrimaha Africa ee Madaxweyne Donald Trump, Massad Boulos, iyo ku-xigeenka kaaliyaha arrimaha Africa, Vincent Spera. Labada dowladood ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, joogtaynta iskaashiga amni iyo la dagaalanka argagixisada, iyagoo si gaara diiradda u saaray horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay adkaynta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal, kaas oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka guud ee gobolka Geeska Afrika. Macluumaadkan oo dhan ayaa ugu waaweyn warka aan rabay inaan idinla wadaago. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sideese u aragtaa ma caawa ama maanta waxa ka dhacay Qaramada Midoobay, si gaara Xasan Sheekh ficilkuu sameeyey ee qabyaaladda iyo Trump ficilada uu sameeyey iyo Erdoganba geesinimada uu muujiyey? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.